Maxaa dhacay Guhaad? Sidee wax u jiraan?
Waxa ma jiraan naabti. Isfahan waa yaroo dhacay bay Barni ka hadlaysaa.
Muxuu yahay waxaad adiga Barni isku fahmi weydeen? Maxaase marka horeba isku kin keenay?
Ninkii Qadar ahaay siduu u fiirsanayay gabadha Barni ahay, uu markasta hooyo iyo abbaayo ugu celinaya, hal mar uu isqarxiyey. Ha isqarxiyey muxuu xilliga uu isqarxiyaa waali ah waali. Qof kastoo maaragtay barnaamijkan la socdo uu yaaba yaaba uu leeyahay muwaasha ninka. Gabadhii uu 8 saac oo habeennimo qolka uu garaaco kub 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 isagoo leh waa kuu baahanay soo kaca. Gabadha way naxda ayadoo aan fariirsan oo isla bismillaahi raxmaani raxiim oo ninkan maxaa ka qaldan ayay bannaanka soo istaagtay. Wayna hurdaysan tahay, macnaha waxay is leedahay sheekadan mariyaa mise waxaa waaye rurun oo ninkii Qadar ayaa ku hortaagan. Isaga maba ka qasnaba, wuxuu taagan yahay abaayoy raalli ahaa oo hataa maaragtay hurdada aan kaa soo kiciyey, laakiin arrin sikreeda oo maaragtay familka hal qof oo kale inuu ogaadaba aanan rabin aan rabaa si tartiib inaan kugu sheego. Gabadhii waa naxday, waxay tiri bal soo daay bal arrintan. Meeshii laga filaya odayga inuu wax soo daayo, ma aqaan ma cabsaday, ma arrintii si kale la noqotay. Gadaaluu riifis u gashto, wuxuu taagan yahay guriga dhexdiisa waxba kuguma sheegi karaba. Arrin la yaab leh noqotaba. Gabadhii waxay taagan tahay waraadha haddaad inta wax igu sheegi karin waxaa waaye intee igu sheegi waaye. Wuxuu taagan yahay baabuurkan berri kugu qaada magaalada banaankeeda aadayna. Yaah, hal maray soo fiirisaba ee taagan tahaba, war maxaa kaa qaldan adiga? Duqda ku dhasho waa taqaanaa Hitlerta, Hitler duq adag waa duqdaas, waa taqaanaa duqdan Hitlerkaahe see wax u wadaaniyo si animaa magaalo aadi karaba. Hal mar inta isbreeg hal mar wareegsid wuxuu taagan yahay war heedhe duqda aniga igu hadla ila ninka waxa wada wax weyn waaye. Caawa waxaa waaye ninkan in maaragta wiishku ku yeeri doono ila tahay ani wiishka oo la dhihi doono war heedhe maxaa kaa qaldan. Marka gabadhii bannaanka magaaladu geeyey hal mare wuxuu yidhi sir aan rabaa inaad qarisid oo qofna uusan ogaanaan rabaa inaan kuu sheego. Waxay tiri war sirtan waxaa waaye waa qarinaayo bal soo daay bal. Odayga markuu isu soo taraarixiyay, marka caawa istaraarixiskii waay musalsalku caawa waxaa aad iyo aad u kulul yahay. Markuu isu soo taraarixiyay oo yidhaahda haye waa ikanaa maxaa ku dhici karo. Gabadhii Asma ahayd oo uu ku adkeeyey arrintan koray kala socotaa kor, idinka ma ogdiin laakiin annaga waxaa waaye sikriyadaan helnay, koray kala socotaa. Waa soo qarxinaya macnaa duqdii Hitler u tegay waxay leedahay war ninkii wuxuu sameeyey ma ka warqabtaa? Duqda usoo fadhiisanay koob shaaxay usoo qaadan waxay taagan tahay muxuu sameeyey muxuu sameeyey. Waxay taagan tahay gabadhii shaqaalahayd laga celcelinaya habeenkii 8 saac oo guriga u garaacaa. Marka ninkii waxaa waa Qadar ahaaye box uu ku jiraa, box box ma taqaanin box boxkaasna caawa waa la qarxi doonaa, waa la qarxi doonaa jig 8 saac see gabar guriga u garaacay. Barnina waxaa waaye arrintaas waxay u keenay arrin aad iyo aad dhibaato u ah. Waxaa ku dhici doona ma taqaanin, waxaa la dhihi doonaa boorsadaada boorsadaada soo qabso soo qabso. Waxaa waaye gurigan naag faqiira maaragtay oo gabadheyda wiilkeyga hoosta ka soo gelgelaysa uma rabo uma rabo. Waa taqaaniin dumarka wiilkooda hadda guriga garaacay gabadhana dhihi raba waa ku rabaa, haddana dembigoo idil yaa loo saari rabaa ma taqaaniin. Gabadha miskiinta waa iska taqaaniin macnaha miskiina miska la fuulal hore Soomaali ugu mahmahday. Marka caawa arrintaas qarxiskaasaa jira, qarxiskaas yaan la moogaan, marka yaan la moogaan. Waxaa waaye musalsalkan musalsal aad u xamaasad badan oo sii noqday, asagii dhammaanba hal mar uu isbedelay. Markii ninkii Qadar ahaa oo gabadhii albaabka ku garaacay caadi uu isku bedelay musalsalkii, dhinaca waddo kale oo aadaba waddo kale. Marka waxaa waaye waddadan ka dabagelayna waa ka dabagelayna ma ka daba harayno. Waxaa waaye xaaladdu aaday u adagtaha. Marka waxaa waaye intaan haddaa nala soo gaartay adoo mahadsan si barnaamijkeenu maaragtay kanaalkeenu kor ugu kaco, waxaa waaye waxaa noo saartaa subscribe. Sidoo kale barnaamijkeenu suu dad badan u gaaro oo sidaad u fiirsatay ay u fiirsadaan oo xiisaha barnaamijka oo dhankooda ayagana ay ka helaan, like-ta noo saar, sidoo kale u share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mashxaradii gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxarad baleeye. Reer gobol dhigihiisiyo waagaha farahooso gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxaradii gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxarad baleeye.